بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutayba Sheekh Axmed. Muuqaalka insha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadaro, maanta waxaan kaga hadli doonaa afar shay oo irsaaqadda soo dedejisa, irsaaqadda soo dedejisa, maalkaad haysatana Ilaahay kuugu barakaynayo. Waa afar shay inta yarta aad haysato Ilaahay kuugu barakaynayo, irsaaqadane Ilaahay kuugu soo dedejinayo. Waa afar shay oo keliya, ku dadaal. Muuqaalka arrintaas ayaan jeclaystay inaan kaga hadla maanta oo aan u faa'iideeyo walaalahayga muslimiinta ah oo meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka kala jooga, muuqaaladeedana la socda halkan YouTube-kaan ku leeyahay, mar walba iga dhiirigeliya ee muuqaaladeeda daawada, dadkana usii share gareeya sifa ay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Maxay tahay afartan shay irsaaqadana soo dedejisa, xoogaha yarka aad haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala oo kugu barakaynayo haddii aad ku dadaasho? Run ahaantii waa afar shay oo fudud, qof kastoo annaga inaga mid a haddii uu yacni isku taxalluujiyana uu samayn karo oo awoodi karo. Wax weyn ma aha. Qof kastoo annaga inaga mida wuu awoodaa. Waa waxaad adigu awoodi kartid, aniga awoodi karo, ilmaha yarka awoodi karaan haddii lagu tarbiyeeyo, la baro, la yidhahdo sameeya sidaa sidaa sameeya, ee yacni Ilaahay subxaana wa tacaala guriga asaga ah, noloshaada, farxaddaada, wax kasta Ilaahay kuugu waasicinayo, irsaaqadaadana Ilaahay soo dedejinayo subxaana wa tacaala. Waa haddii afartan shay aad ku dadaasho, si dhaban aad u qaadato. Shayga koowaad waxa weeye ee irsaaqadda soo dedejiya, xoogaha yarka aad haysatana Ilaahay kuugu barakaynayo, waxaa weeye waa qiyaamu leyl. Ruuxa inuu kaco habeenkii saq dhexe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weydiisto wax kasta oo u baahan yahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Waa qiyaamu leyl. Ma rabtaa in xoolahaada Ilaahay kugu barakeeyo? Ma rabtaa in Ilaahay subxaana wa tacala irsaaqad waasac ku siiyo? Ma rabtaa wax kasta oo wanaaga oo adduunyada dhexdeeda ama aakhira aad hesho? Ku dadaal qiyaamuleyl, inaad kacdo habeenkii niska dambe. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xilliga uu imaanayo samaa'u dunya oo leeyahay: "Waryaa wax i weydiisto oo aan wax siiyaa? Waryaa baahan oo aan wax siiyaa? Waryaa xanuunsan oo aan caafiyaa? Waryaa dembi dhaaf i weydiisto aan u dembi dhaafaa?" Waa xilligu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Habeen kasto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yimaadaa samada dunida ah. Dabcan waxaa jirta toddoba samood. Habeen Alla keena Ilaahay subxaana wa tacaala samada adduunyadu imaadaa. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kuwii maalinkii dambaabay gacanta u taagaa, kuwii wax walba oo maanta duruuf ama xaaje haysato, ee hadday noqoto nolol, hadday noqoto yacni hanti inay helaan, hadday noqoto caafimaad, gacanta u taagaa, wax walboo siiyaa. Ciddii marka ayada ah intay kacdo hurdada, markaa xilliga ayadaa way macdahay, ruuxii kaca, wayse qaata, Ilaahay subxaana wa tacaala barya, ruuxaasi waxaa xaqiiqo ah haddii uu doonayay adduunyo, haddii uu doonayo aakhiro, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Haddaba marka ku dadaal inaad kacdid niska dambe habeenka ah, xilligu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayo. Qofka mu'minkana waxa weye waa qofka yacni mar walba soo kaca xilligay dadku hurdaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala dartii u kaca, Ilaahayna barya, gacmahana u taaga, ayadoon ahayn istustus iyo riyaa intaba, oo lagu dhihin heblaayo salaatuleyl bay tukataa iyo hebel salaatuleyl ba u soo kaca. Waa ruuxa inta kaca habeenkii ayadoon cidna arkaynin, kadibna intay weyse qaadato, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u jihaysato, Ilaahay bariso. Ruuxaas weeye ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala oo doonayo oo jecel yaa weeye, doonayana Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa asaga ah inuu noloshiisa u waasiciyo, irsaaqadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu labalaabo. Haddaba marka waxaan kugula dardaarmayaa nafteyda iyo naftaadaba, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoo siiyo irsaaqada waasaca oo xalaal ah, aan ku dadaalno qiyaamuleylka, inaan kacno habeenkii saqdhexe. Badankeen waxaa laga yaabaa habeenkii inay soo jeedaan, ku soo jeedaan waxyaaba aan yacni aan habbooneen oo maalayacni ah, laakiinse markii la yidhaahdo salaadda ha loo kaco ama salaatuleylka ha la tukado, yacni caajis uu fuulayo. Dabcan dadka waxaa ku xiriira naf iyo shaydaan. Qofka muslimkana waxaa la doonaya waxyaabahaasoo dhan inuu yacni la dagaalamo, waxa beri ku anfacayo markii qabriga lagu dhigo Lagu duugo waxa weeye waa camalka aad shaqaysato weeye. Haddaba waxaan ku leeyahay, si Ilaahay aakhiradaadana kuugu wanaajiyo oo keed badan aakhira aad u dhigato, adduunyada nolol waasaca, irsaaqad waasac aad u hesho, dadkan tegey si aad u dhaafto, kac salaatuleylka, Ilaahay bari, soo jeed, Ilaahay xaajooyinkaad u bandhigo. Taa waa qodobka koowaad. Ilaahayna irsaaqadda kugu barakaynayo, kuguna soo dedejinayo, maalkaad haysatana oo kugu barakaynayo. Waa qodobka koowaad weeye. Ta labaad waxa weeye inaad ku dadaashid kasratu listikfaari bilasxaar, inaad yacni aad istikfaarsato oo aad Ilaahay bariso, dembi dhaafna Ilaahay weydiisato, weliba wakhtiga saxuurta. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuugu dembi dhaafayo, irsaaqadana kuugu waasicinayo, adduunyadaada iyo aakhiradaada wax walbaad u baahantahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siinayo. Tan saddexaadna waxa weeye ee irsaaqadda soo dedejisa, noloshana waasac kaaga dhigaysa, shilimaadka yarkoo haysatana Ilaahay kuugu barakaynayo, waxa weeye wixii Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixiso. Wax kasta oo aad haysato inaad wax ka bixiso. Qofka asaga ah maalkiisuu Ilaahay barakeeyaa, noloshiisuu Ilaahay barakeeyaa, aakhiradiisuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyaa. Run ahaantii sadaqada maalka ayay kobcisaa, ma ahane wax ma baabi'iso. Sadaqa la bixiyo ama waxa aad haysato aad wax ka bixiso, qofka kaa liitay walaalka ee muslimkaana aad ka caawiso, Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqaduuna kugu waasicinayaa, adduunyadaada maalkaaduna kugu barakaynayaa, owlaaddaadu caafimaad bay ku helaysaa, adiguna amnigaba amni baad ku helaysaa. Imisa qorshe ama accidenti baa laga yaabaa inay kugu dhici rabeen, sadaqa aad baxsatan Ilaahay kaaga badbaadiyo. Imisa mar ayuu Ilaahay subxaana wa tacaalaa yacni wax badan oo badan oo badan oo badan oo dhib ah oo kaaga ilaaliyey wax yar oo aad sadaqaysatay awgeed. Walaalkayga muslimkow, sadaqadu cimriga ayay kuu dheeraysaa, maalkuu Ilaahay kuugu barakeeyaa, amni buu Ilaahay kugu siiyaa, owlaadduu Ilaahay kugu xifdiyaa, wax kasta oo khayra Ilahay kugu siiyaa. Shilinka aad baxsanayso naftaadaad u bixisay, aakhiradaana meel buu ku yaallaa, xoolaadina Ilahay wuu kugu barkeenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara markuu ribada ka sheekeynaya, yamxaqu Allaahu ribaa, Ilaahay ribada wuu baabi'iyaa, sadaqadana wuu kobciyaa. Sadaqadu waa waxyaabaha maalka kobciya, irsaaqadana waasac ka dhiga, waxa aad haysatana Ilaahay uu kugu barakeeyo. Imisabaa malaayiin dollar maanta haysata, shirkado leh, xoolo leh, maanta xoolahooda aan baraka lahayn? Imisa annaga naga mid a shilinkooda aan baraka lahayn, nagana lacag badan, nagana xoolo badan, shilimaadka yarka haysana baa ka baraka badan. Ma taqaanaa waxaasi? Sadaqada kama bixiyaan, masaakiinta kama caawiyaan, sakadana ma dhiibaan. Haddaba sadaqada oo la baxshaa, Ilaahay subxana wa tacaala maalkuu kugu barakaynayaa, irsaaqadana waasac ayuu kaaga dhigayaa. Waa qodobka saddexaad ee irsaaqadda ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dedejiyo, noloshana waasac uga dhigo, wax yarku haystana Ilaahay u barakeeyo. Qodobka afaraad haddaba, walaalkayga muslimka ohow, ee aan kuu tilmaamayo waxa weeye, Ilaahayna irsaaqadda kuugu waasicinayo, waxa aad haysatana Ilaahay kuugu barakaynayo, waxa weeye inaad ku dadaashid inaad Ilaahay xustid maalinka qorraxda markay soo bixi rabto agteeda iyo markay qorraxdu dhacaysa agteeda, awalu leyl iyo awalu nahaar, maalinka bilowgiisa, qorraxda markay soo baxayso, cadceedda waagu uu baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala xus oo ha kuu soo baxdo qorraxda adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala digrigiisa wada, istikfaarsanaya, tasbiixsanaya. Sidaasoo kaleeto qorraxda markay dhici rabto, adigana aad istikfaarta ku dadaashid, digriga aad ku dadaashid, tasbiixda aad ku dadaashid, saliga Nebiga calayhi salatu wasalaam aad ku dadaashid, oo waxyaabaha irsaaqadda waasac ka dhiga, soo dedejiya, waxaad haysatan Ilaahay kugu barakeeya. Afartaa shay irsaaqaday soo dedejiyaan, waasac bay ka dhigaan, adduunyadaadana way hagaajiyaan, aakhiradaadana way hagaajiyaan. Tan koowaad waxa weeye qiyaamu leyl. Ta labaadna waxaa weeye in aad ku dadaashid xilliga suxuurta, weliba istikfaarta. Tan saddexaadna waxaa weeye sadaqada aad bixiso, dadka muslimiinta aad siiso. Tan afraadna waxaa weeye maalinka bilowgiisa iyo habeenka bilowgiisa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad xusto. Maalinka markay qoraxda soo baxdo iyo xilliga qoraxdu dhacayso, habeenka bilowgiisa inaad Ilaahay xusto, Ilaahayna aad dembi dhaaf weydiisato, Ilaahayna wax walboo khayr aad ka bariso. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadda kuugu waasiciyo, kuguna soo dedejiyo wax kastoo irsaaqad ah, waxaad haysatan Ilaahay kuugu barakeeyo. Haddaba marka muuqaalkaa la wadaag sifa Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqada inoogu waasiciyo, jeeb xanuunka iyo shiidka iyo faqriga Ilaahay subxaana wa tacaala inooga saaro. Aad baan idiin salaamayaa, walaalkiin Cuteyba Sheekh Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La wadaag muuqaalkan walaalaha kaleeto sifay ugu faa'iidaystaan uguna intifaacaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.